Ugu horeysay deegaankan laga hirgeliyo mashaariic waaweyn oo maalgashi ah. Waa markii ugu horeysay ee ardayda ka soo baxa deegaanadan maamulka Waqooyi Bari ay helaan deeqa waxbarasho oo ka badan 11 dal. Waxaa ogtihiin, waxaynu ognahay in 11 dal oo ka mid ah wadamada deeqaha waxbarasho siiyey dalkeena Soomaaliya inay toos u aadeen ardaydeen. Waxaad ogtihiin dalka Masar waxaa aaday dhowr iyo 20 arday, dalka Azerbaijan waxaa aaday dhowr arday, waxaa aaday waddanka la Algeria way aadeen. Waxaad ogtihiin dalka la yidhaahdo China way aadeen. Waxaad ogtihiin dalka la yidhaahdo Sacuudi Arabia waa la aaday. You can't imagine.
Aabo inaad hadalkaaga macaan ma gooye. Innaga dadkan ka soo horjeeda waxay ku andacoodaan mataqaanaa. Firdhiya Xasan Sheikh u shaqeeya waa hadalka gani moogtahay. Dan baa wuxuu ku leeyahay siyaasiga xagga ka yimaada wuxuu u shaqeeya Xasan Sheikh. Marka dadka innaga nala tartamaya naga soo horjeedaan siyaasiyiinta kala wata. Mar walba innaga wax eedda aynu ku saaran ama rabaan inay cambaar inoo marmariyaan. Xasan Sheikh uu shaqeeyan horeyna wada inaad macaan. Dadkaas
Inaad waa mahadsan tahay boqoradda, aad baa u mahadsan tahay, waa saa sheegtay weye. Madaxweyne Firdhiye waxyaabaha uu ku guuleystay waxaa ka mid ah, waxaa tusaale ugu filan maanta qof walba oo Soomaaliya arkaya la shaqaynta xiriirka dowladda dhexe ee Soomaaliya, madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ay ka mid yihiin xukuumadda Soomaaliya. Waxaa lagu gaaray guulo waaweyn. Waa markii ugu horreysay deegaankan Waqooyi Bari laga saaray wax loo yaqaan dhulka lagu muransan yahay. Yaa ka saaray? Dowladda Soomaaliya. Waa markii ugu horreysay ee deegaankan aynu ka helno xuquuqda rasmiga ah ee dowladda Soomaaliya aynu ku leenahay. Bil kasta waxaynu helnaa miisaaniyad dowladda Soomaaliya ay siiso maamulkan. Yaa heli kara? Waxaa dowladdu ay ka hirgelisay deegaanadan in ka badan mashaariic dhowr ilaa 200 milyan oo dollar ay ku baxayso, oo uu ra'iisul wasaaruhu dhagax dhigay, oo wasiirada dowladdu ay dhagax dhigeen. Waxaa socda mashaariicda caadiga ah ee permanentiga ah ee tooska loo fuliyo. Waxaa la yidhaha deeqihii waxbarashada, adeegyadii caafimaadka, maxaa ceelashii biyaha. Waxaa la helaa kale mashaariicda caadiga ah ee temporary-ga ah. Waxaynu helnaa mashaariicda waaweyn ee dalka qorshihiisa lagu maamulayo ka mid yihiin waxaa loo yaqaan National Transformation Plan ama NTP, oo ah wasaaradda qorsheynta Soomaaliya in mashaariicda horumarinta 5ta sano in lagu daray maamulkan. Marka dadka maanta kule Xasan Sheekh Maxamuud baa wax laga sheegaya waa jaahil indhala oo dhagala. Ninkii doonaya xiriirka dowladda Soomaaliya inuu xumeeyo waa qof aan habeen jirin wey. Waxaad ogtihiin dowladda Soomaaliya waa dowladda sharciga ah ee dalka maamusha, waa dowladda sharciga ah ee wax kastoo waddanka soo gelaya iyadu keenta. Marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo golada xukuumadda wasiiradiisa way ku mahadsan yihiin runtii xiriirka wanaagsan ee madaxweynuhu la yeeshay, waana wixii loo diray, waana wixii go'aankii 6dii Febraayo la qaatay ah in dowladda Soomaaliya aan hoos tagno. Marka madaxweyne Firdhiye go'aankii loo dhiibay wuu ka soo baxay, ballantii ummadda u qaaday wuu ka soo baxay. Dadka maanta dhaliisha uga dhigaya waxaa leenahay waa dad jaahiliina, waa dad maran, waa tiim mulaax oo aaminsan in dowladnimada laga dhigto wax family business laga dhigto. Waxaynu maanta arkaynaa siyaasadda ninka la yidhahda Mulaaxo uu ku dhaqmayo iyo siyaasadda ay ku dhaqmayaan kooxda argagixisada SNM inay tahay aragtiyo shakhsi ah, danaysi kooxeed, danaysi loogu shaqeeyo cadowga dalkan. Waxaynu markhaati ka nahay walaalayaal, maanta deegaankeenna waxaa ka shaqeynaya ilaa iyo dad ku dhow 3000 ilaa 5000 oo qof oo shaqaalaha rayidka ah oo kala duwan oo isugu jira shaqaale heer qaran ah oo dowladda Soomaaliya u shaqeeya. Waxaa ogtihiin in maanta xafiisyada ugu waaweyn adeeg bixinta dowladda Soomaaliya ay ka shaqeeyaan deegaanadeenna, hadday tahay xafiiskii baasaboorada iyo jinsiyadaha, hadday tahay National ID-gii, hadday tahay xafiiska hay'adda maxaa sirdoonka qaranka, hadday tahay xafiiska hay'adda booliska caalamiga Interpol, hadday tahay xarunta weyn ee shaybaarka baarista dembiyada ee guud ahaan dowladda Soomaaliya ay leedahay, hadday tahay xarumo kala duwan oo qaran. Dhammaan waxaasoo dhan waxay caddaynayaan waa adeegyo shaqo oo dowladdu qabatay. Waxaa ogtihiin maanta in ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtii aynu ku lahayn aynu helnay, oo maanta ogtihiin ciidamadii kala duwanaa inay socdaan tababaro ku jiraan xeryaha. Waxaa ogtihiin in maanta dowladdii Soomaaliya ay wax walbo dalka soo gala qaybteena inoo keenayso. Maxaynu ka doonaynaa dowladda marka haddaynaan saa ula shaqaysan? Kooxahan qaylaya maxayna siin lahaayeen? Bal waxayna siin lahaa sheegeen, ilaa qof yaroo qalalan oo meel ka yimaada.
Fiiri, hadalkii mulaaxa lahayd ma garanaysaa? Qofka siyaasiya ama kasoo horjeeda ay dhahaysay Xasan Sheikh iyo Xamar buu shaqeeyaa iyo dowladda federaalka. Inaad dadka aan waxaan arkaaba afkaartoodii inuu af mulaaxa ku hadlaya. Haddana waxaan arkay dad badan oo taageersan baalkii ninka la dhaho Jamaal oo leh Firdhiye wuxuu u shaqeynayaa Xasan Sheikh, oo Xasan Sheikh soo midka soo madaxweynihii Soomaaliya maaha, soo madaxweyne dalka ansixiyey maanta har heerkan taaganahay annaga noo ansixiyey maaha dowladda Waqooyi Bari.
Absolute. Absolute.
In adeer macal madaxweynaha hadduu hal daqiiqa u hadhay Xasan Sheikh waa madaxweyneheeni weeye, waa madaxweynihii u sarreeyay dalka. Ma in la caayaa? Marka afkii mulaaxaana lagu hadlayaa, dhaliila waa lagu saaraya. Bal waxay tahay, maxay tahay waxa waa midaan fahmi waaye in adeer macal.
Inaadan waa mahadsan tahay boqoradda, waa saa sheegtay weeye. Madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Xasan Sheekh Maxamuud waa ku mahadsan yahay, abaal buu kuleeyahay, nagu leeyahay, shaqo fiican buu qabtay, isagaa guushan la gaaray hooyay aabbo u ah. Shaqadii lala shaqeeyana waxay sabab noqotay in maanta aynu noqono maamul. Cid allaale iyo ciddii madaxweyne Xasan Sheekh diidanna waa cid diidan jiritaanka maamulkan.
Aad iyo inaad fiiri inta Xasan uusan imaanba, Firdhiya markii la doortay shan jeer uu Dani u yeero oo casumaad u fidiye, muud buu ka galay. Marku allaale markuu arkay dowladda federaalka in meesha soo gashay oo SSC la aqoonsaday oo Waqooyi Bari la aqoonsaday, buu afka furtay afka. Mar wuxuu leeyahay SSC Khaatumay faragelinta naga da. Mar wuxuu leeyahay Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa Puntland. Wuxuu ku hadlayo, ilaa baan ku dhaartay, laba jirku kuma hadlo, waa isku dhex yaaca, caadi isugu dhex yaaca. Marka ninkana matali kara haddaanu beesha Daaroodba guud siyaasad nagu matali kara waa jookarka siyaasadda Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye. Isagaana wadanaa, isagaana madaxweynaha iyagiya. Guul iyo gobonimaan leeyahay naadir macaan.
Inaad macna aad baa umahadsan tahay, sharaf iyo karaamo waa saas sheegtay weeye. Walaalayaal, waxaynu u baahannahay inay dadku ogaadaan dadkan maanta qaylinaya ee dhaliisha warigaya madaxweynaha dowladdii bula shaqeeyey. Adeer, dowladda lala shaqeeyo oo mashaariicda laga keensado oo lahoos fadhiistaa, horumarka maanta ay Galmudug gaartay tusaale u tahay. Horumarka maanta Galmudug yaalla waa arkaysaan, mashaariicii ugu waaweynaa ee Soomaaliya laga hirgeliyo maamulka qura ka faa'iidaysta waa Galmudug 100%. Waxaa ogtihiin in laga dhisay garoon diyaaradeed ay ku baxday.
Hadda waxaa soo qabataa Morris, waa naga raw. Morris waa tiim, waxa weeye tiimka kale weeye.
Inaad inaga daa qof tiim kale uma baahnina, qashin wey, waxaas way ku xijinayaana, waxba lama joogaana.
Quusanaynaa miyaa? Waay inaa wad, inaa wad, inaa wad, saasaan kaa rabaa Cabdiqaadir kuu sitaa wallaahi.
Inaan anuma jeclina. Qofku eeg baan waxaad aragtid, qofku hadduu indhalaa yahay lalama doodo. Sababta waxa weeye, war sideedaba qofka maxaad ku dhaliishaa? Maxaa u dhiibtay qofka? Markaad dowlad u dhiibtid, xafiisya u dhiibtid, dhaqaale u dhiibtid, system shaqaynaya u dhiibtid baa lala doodaa. Laakiin qof aan waxbaba hays, waxba aadan u dhiibin oo aadan waxba ku wareejin oo aadan meel inaad la doodid oo tirahdid maanta dhan madaxweyne Firdhiya saa yidhi, inaad waa ceeb wey. Madaxweyne Firdhiya dowladdan loo dhiibay isagaa dhisay dhammaan waxa maanta laga hadlayo dhan, isagaa keenay, isagaa Waqooyi Bari keenay, isagaa wasaaradahan dhisay, isagaa ciidankan dhisay, isagaa waxaan oo dhan isagaa dhisay. Marka ninka maanta anaga nooga dhigaya dhaliil wax kale waa forbidden Christ wey, waa qof jaahila wey oo maran. Qofkan hadduu jaahil
Adeer, nin hadda fiiri wadanka soo degay wadanka xildhibaana soo dhow Soo dhaweynaaya nin hadda wadanka
Qalas Cabdulqaadir, waa ku salaamay. Salaamu
inaad waa kaa qaadnay, soo
soo
calaykum walaalna, adigana waan ku salaamay, maasha Allah.
dhow.
waxay baadlaya in adeer nin wadanka hadda soo galay oo wuxuu wada aan la aqoon iyo ciduu la shaqaynayo ama hore xil aan usoo qaban, haddaad dhahdi ka waran ninkaasaa wadan keenaya ama magaalo keenaya ama xuduud soo xiraya, ka waran in adeer oo kii meesha wax soo gaarsiiya dhaliishid oo ka abaalka dhacdid, ka waran inaad soo khalad maaha.
Inaad waa maasan tahay boqoradda iyo xaqiiqada meesha taala waxa weye waana fahantaa. Madaxweyne Firdhiye waa nin siyaasiya, waa nin hogaamin leh, waa nin geesi ah. Ninkan dhaliil baa loo waayey, wax laga sheegaa la waayey. Kadibna dadkani waxay ogaadeen inta ninkani meesha fadhiya inaan la hadli karin. Waxaan maanta niikinaya ee tiin mulaaxa iyo tiin maxaa odayga dhikuran ciraa, waxay ogaadeen ninkan inuu yahay nin la tijaabiyey, la agmari waayey, laga guulaysan waayey. Marka waxaan oo dhan waa iska dad qaylinaya weye. Anigu waxaan ba aaminsanahay inaan dadka waxba laga soo qaadin, sababtu qof xanuunsan oo jaahila oo maran oo qofka sidiisa marka aad la doodaysid waa inuu wuxuu ka hadlaya yaqaanaa. Bal qof wuxuu ka hadlaya aan garanay wuxuu ku leeyahay isbedel baa loo baahan yahay, beel caalam baa loo oo adeer isbedelka maxaa loo baahdaa? Maxaa horta haysiba nin dowladda isbedel keena? Adduunka isbedel waxaa la yidhahdaa system soo shaqaynayay oo dhisan oo hay'adihiisii leh oo dowlad ah oo qofka loo dhiibay oo la yidhahda waxaasaa kaa dhinaa, waxaasaa qabatay. Laakiin qof isagu wuxuu abuuray gacanta ku haya. Sababta maanta waxaynu ka hadlaynaa kuwa ku leeyahay dhaqaale oo maxaa dhaqaalaa? Madaxweynuhu isagaa waxaan ba qabtayba, isagaa maamulkana baray, isagaa dowladdan keenay. Waqooyi baridan maanta laga hadlayo laleeyahay maxaa Jamaal yaa noo keenay? Jamaal waxaa noo keenay Firdhiya noo keenay. Dee haddaanu Firdhiya noo keeni lahayn oosan maamulkan dhisi lahayn, miyuu caawa nala joogi lahaa? Marka inaad dadku waa iska jaahilin wey dadkani. Anigu waa sababahan u dhaho dadkan lama doodi karo, waxna lama weydiin karo. Qof jaahil oo maran wey. Madaxweyne Firdhiye waa siyaasi guulaystay, waa hogaamiye sameeyey taariikh aan geyga Soomaaliyeed ka dhicin, waa nin maanta muujiyey in dadkan
Inaad Cabdiqaadir oo markaad tidhaahdo day anigu wax qabadkan keenay, markaan u sharaxdi oo idhaahdo markaan anigu xilka qabanayay ama Firdhiya xilka qabanayay ee Laascaanoo sidii loogeyd bay ahayd, maantana waad aragtay caalamkii dhan indhaha anaa laygu hayaa, hadalhayntu annagana ku hayaa, idinku maxaa ii soo kordhin doontaan? Waxay ku leeyihiin xuduudkii baan soo xiraynaa, Sanaag baan tegaynaa, laamigaan dhaafaynaa. Maya, laamiga dhaaf maysana, Xamar baa ka dhaadhacaysa.
Shaashadda inoo garaac shaashadda.
Maya, horeyna wad inaad
Xogaha information haya waxaan doonayaa intaan xogaha ila wadaago. Walaal waa salaaman tahay, Cabdulqaadirna waa salaaman tahay.
Waa ku siinaa, ku soco, ku soco garaad.
Okay, aad waa mahadsan tahay. Waxaan magaranaysa dhalinyaraan la sheekeysanayo, dad wax garad oo arrinta Sanaag arrinteeda wax fudud maaha. Arrinteeda waxay u eegtay Sanaag waxa weeye waxay Laas Qoray waxay u cadaaban tahay, ay u baaba'tay waa Boosaaso. Warsangeliyaa degan dhinaca oo Boosaaso oo ka ganacsada arag. Warsangeliga Boosaaso dhinaca dega waa wax weeye, waa Warsangeli hadda la dhaho waa 10%, 10% waxay gumaysataa ay madaxa ka istaagan tahay.
Maxaa la 80% oo 90% iyo madaxa ka taagan tahay dadka xagga Boosaaso. Dadka waxay moodayaan daniya wax doonaya, daniga keligiis maaha, qayb oo Warsangeli ya oo ka ganacsata dhibaatada, salaam alaikum, oo ka ganacsata dhibaatada wax weeye Sanaag oo taala Sanaag wax weeye Cergaabo sababta loo soo weeraray.
Adeero, qabiil Siyaasiyiin baa laga hadlay, naga daa qabiilka.
Ma ana qabiil ma ka hadlaya, qabiil ma ka hadlaya. Ana aragti waxaan ka hadlaya, aragti oo meesha socota. Waxa qabiil maaha, waxaan ka hadlaya dhibaatada Sanaag taala.
Sanaag macnaha faham xoogaa ya.
Wax weeye Haa, wax weeye qabiil maaha. An waxa Sanaagaan ka hadlay, Sanaag.
Reer Sanaag, magaca reer Sanaag isticmaal.
Reer Sanaagaan dhahay in majority. Cergaabo sababta loo soo weerarin oo daniya u soo weerarin iyo xagga, because Cergaabo waxa weeye ganacsiga ka socda, waxa ganacsi from Boosaaso all the way to Sanaag, all the way to xagga Burco, ganacsiga ka socda xagga dhinacaas. Waxa la diidayaa maamul oo wax way dadka oo xagga Laasqori hadda la furo, Laasqori waxay xanibaysaa Boosaaso, oo Laasqori waxay ku noqonaysaa wax weeye Laasqorina hadda la dhiso, gobolka Sanaag dhumiya taajiraya oo arag hadda dhibaatada u weyn Sanaag oo meesha Sanaag maalin dhow way baaba'asa hadday saa ku socoto. Dhuxusha geedadka la gooniyo iyo dhuxusha hadda waxaa arkaysa Sanaag meelo oo waxa bilaa geed, no tree whatsoever, geedadkii dhammaa waa ka laastay. Sida hadday ku socoto waxay noqonaysaa dhulka dhan waxay noqonaysaa saxara haddaan la ka gaarin. Waqooyi bari waxa weeye waa badbaadada gobolka Sanaag. Dadka aniga waxaan la yaaba dadka meesha ay xaaladda serious sida u tahay iyo qaylada la qaylin, kursiga la ka fikiraya, iyadoo gobol dhum oo ummad degan inta oo la baabiinayo oo wax weeye dhinacna geedadkaa la baabiyey, dhinacnana waxay qof kasta wuxuu dhul iska qodaya oo sumam iyo balaaya la keenaya oo arrin dahabka marka la soo saarayo dadka waxay moodayaan cayar cayar weeye. Dahabka wax la isticmaala chemical oo aad u khatar ah haddaan la ilaalin oo maamul hadduu ilaalin oo dhulka lagu isticmaalo oo dahabka la ka saaro magacay leedahay waxa la mercury saa u malaynayo, I think waa mercury. Baasha biyaha hadday dhex gasho wax weeye arrin khatar iyo dhulka ku lahaanaysa. Waxaa loo baahan yahay maamul oo dadka kala ilaaliya oo.